Haddaba magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? 5% ha la ii saaro. Xasan iyo dowladdiis iyagaa keenay. Guryaha kamarad ha lagu xidho. Kamarada la gadanayana annaga keliyana laga gadanaya. Ma keeneen mise ma keenin? Waayahay, meydka ma cashuureen? Lafaha ma cashuureen? Qabriga ma cashuureen? Dhaawaca hadda ma la cashuuraya? Dhaawaca isbitaalka adoo tegay dhaawac cashuurkeen ma la leeyahay? Tabtaasi ayay duurkana geeyeen. Marka dhibaatooyinkaasi ayaa ka taagan Farsooley iyo waqooyiga Leego iyo halka loo yaqaano, ma arkaysa, waa kaa Cisbitaal Banaadir iyo Yardameeli. Cisbitaal Banaadir oo dhallaanka haweenka markay uurka yeeshaan dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bilaash haweenka ay ku dhali jireen, shilin aan la iska qaadi jirin, maantay waxaa laga dhigay 100 markay ugu yar tahay $50. Haddii haweenayda xaaskaaga aagaysid, waxaa weeye horta ii horumari baa lagu leeyahy. Dhalmadii waa cisbitaalkii hooyada iyo dhallaanka Siyaad Barre lacag la'aanta ahaa oo ma arkaysa Farmaajo markuu yimaado intuu habeeyey lacag la'aan uu ka dhigay, maantay $100 baa lagaa qaadayaa. Haddii qaliin ay tahay haweentana $250, 300 baa la qaadayaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, cashuurta maalin kasta madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne cashuur maanta oo dhan masaajid la taagan lama araga adduunka. Dowladdu nidaam bay lahayde. Cashuurta 24/7 Xasan hala dhiibo, hala dhiibo, isagii saaxiibadiisu ay u ololeynayaan, xataa baarlamanka kuwa taabacsan xukuumadooda mooryaanta ah ay la taagan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed maxaa loogu qabtay? Naagtii foolanaysay lacagaa laga rabaa, ninkii dhaawac ahaa lacagaa laga rabaa, bukaankii dawadiisii marka laga reebo lacagaa laga rabaa, askarigii lacagaa laga rabaa, oo ma arkayse lafihii lacagaa laga rabaa, meydkii lacagaa laga rabaa, qabriyadii lacagaa laga rabaa, hooyadii waryaa waryaaga iyo caanaha lacagaa laga rabaa, macnihii dukaankii lacagaa laga rabaa, kamarad gurigaaga ku xir kabikabi ha kaa duubto lacagaa lagu rabaa, hadhowdii marka lagu rakaateeyo rakaatada lacagaa isaga furtaa la rabaa, macnihii afduubka waa la is afduubanaya, dhallinyarada waa la ururin, godkaa lagu ridi sidii neef xero ku soo hoyday shilis, lacagaa lagaa rabaa. What can you do? Marka tan inta taalla iyo tan duurka taalla isku mid weeye, walaalayaal. Dhibaatooyinkaasi ayaa yaalla, taagtaaggaasaa jira. Ama Digil aw Mirifle waxaan u sheegayaa, waad dirirteen, dhabbaad u dagaalanteen, geesiyaal baad tihiin, hambalyaan idin leennahay. Gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare sawtan guunyadeenni innakoo u gaarnool sharafxumo, yacni gogol xaaraan ah walaalkeed ugu bahalla guuraysay, sawdigan gidaarada goola'aanta jiifsaday. War doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, war gacantaada ku ciilbeel. Gallad laysagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo gowraca gudaheeda. Inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, caawaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa caawa allaylehe waa igu gar alle. Guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobnaa. Jikooyinka Hawiye ku jira, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobnaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaaya, gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha. Nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaace. Markii aad shacbigii gam siisay ee dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseedaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane, ileen noomaba aadan giisnayn, waa amuur xaalgadisle. Darajada gardarada wuxuu galbeedka kuu siiyey ama guntiga uu lacagta ku shuban tahay kugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War sawtaa geesigaa sheegataa kaa gaasiran ma aha. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, guuguulahaasi garoonka Muqdisho beenta ka gowgowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda.
Gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo gurunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane, gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay. Gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la galaayo. Guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane: Garre Samaale, Gardheere Samaale, Dabarre Samaale, ay Dhalo Samaale, Garaafo Samaale, dhilas, iyagoo geeda ku abtirsanaya iyo xayawaanaad, lax iyo kab iyo balaayo. Adoo aabbahaagii la yaqaano oo macnihii Maxamed Raxweyn ku dhalay, yaa hiil sab hiil aad gelaysid bay ku leeyihiin geedkaas iyo caligaroobkaasaad gashaa. Marka sidaasi awgeed waa la idiin soo qaylay. Gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sidii webiga la galayo. Guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah, gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah, gorfayn maayo hadalsan iyo mid hadalsan, yacni gorfayn maayo hadalsan iyo mid la iska gaadho e. War garacna yeelkii, war garacna yeelkii, war dhab u dagaalama oo waxaa weeye intaad dhooma buuxsataan dhaqaaqdaan. Waxaa weeye geesi waa kii dhulkiisii dhacsada ee dhimasho caadaystee. Nimayow dhaqaaqa oo macnihii sharciga islaamkaad ku dagaalamaysaan, isbaaraad diidan tihiin, hurdo idinma ahaanin. In madaxyo badan ay qalalayaanna waan ogahay. Tan maanta dhacday 10 jibaarkeeda, 1000 jibaarkeedaa soo socotee. Niman yahow, siinka dheer iyo sarkuusta iska soo xaadiriya. Hirshabeelle iyo Galmudug ciidan qaran baan ahay, $200 baa Xasan Sheekh Maxamuud isiiyaa. Wallaahi magac iyo maamuus kuuma ahaan doonto. Yaa maali jirayey ayay maanta taagan tahay. Yaa hee maali jirayey bay taariikhdana waxay xusi doontaa wiilasha Daraawiishta beerka madow birjeexa wacdarihii maanta dhigay, isbaarada diiday, gabdhaha Soomaaliyeed badbaadiyey, macnihii kufsi diiday, dhac diiday, sunnihii rasuulka ku socda. Kuwaasaa adduun iyo aakhiro liibaanay, kuwaasay u sugnaatay taallada taariikhda wanaagsan ee dahabiga ah in loo dhiso. Marka insha Allahu tacaala warbaahinta Southern Media Corporation dad kala duwan ayaa ma arkaysa macnihii doonaya malaha inay ka hadlaan. Idaacadda way noo furan tahay. Dalkii dagaal buu galay, masaariicaa way degaysaa, qalabkeeda daraaduu degay. Ma arkaysa macnihii ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud ee beeshiisa waa diyaar. Digil iyo Miriflow xaggee joogtaa? Xawaadlow soo jeed ama soo joogsa, anigu ku dhihi maayo. Mareexaanow, ma arkaysa dantaada adaa yaqaana. Inta xuduudda ku teedsanow dantiina idinkaa yaqaana. Masarna koyti, Itoobiyana koyti, labadooda isku dhammaan maayaane, ilmo Soomaaliyeed baa isku dhammaan doona. Soomaalidana iyagaa dooqay inay baaba'aan. Marka qofka hadduu macnihii dooqo inuu baaba'o, welcome to jahannama. Qofkii gardaran, qofkii guri dadoonaya, isagay u taallaa. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation nasiib u yeelatay inay ka hadasho. Nadiifo, soo dhowow. Welcome to jahannamay taagan tahay. Maantay madaxa laga wada toogtay huwantii Salballaar. Maxaa ku dari lahayd?
Nin waa dhawahay, vacation baa ku jiraa, magaalo kalaan joogaaba wadan.
Haddaad ku jirtid waa okay, telefoonka un u dhowow, macnihii isdaba dhigo.
Maya, waa soo dhawaanaya, waa soo dhawaanaya. Waxaaba iga hadalkii baan vacation ku jira. Horta dulmiga niyo dulmiga bahalka la dhaho yaa qof ku socda, wallahi inuu guulaysanayo. Qof kii nagu nici lahaa iyo kii nagu jeclaan lahaana
Codkaagaa naga yar fog, Nadiifo Yuusuf Qaran.
Okay, sug ma bixi. Hadda may maqashaa?
Hadda waa ku maqlaynaa. Hadda marka hadal.
Niyo horta waa idin salaamayaa adiga iyo inta dhegaysanaysaba. Reer Maylandna waan u hambalyaynayaa. In adeer annagu dulmi qof xaqdarro ku socda oo guri dad leeyaha ku duulaya, cid u hiilinaysa iyo cid garab istaagaysa male. Maantana dadkan waxay caddaysteen inay rabaan inay dad nool nolosha u diidaan oo qabsadaan, because waxay taa u rabaanna dad baa meeshoodii lagu haystaa, dad baa cadow loo soo kaxaystay. Haddana Dad dhahaya waxaanu u hiilinaa dad la dulmaayo ama dad la dulmayaan kasoo horjeednaa ama dad wax dulmayaanu kasoo horjeednaayo dad ku dhibaataynaya baa hadda waxay taageersan yihiin in qolo la dhibaateeyo. Taasuna waxay ku tusaysaa cadaaladdu inay markay qabyaalad kaa gasho aadan cadaalad keeni karin, hadalkaaguna aanu wanaagsanaan karin. Marka waxa miidiya ka socday dadka maantay waxaa arka.
Aad iyo aad. Nadiifa Yuusuf Qaran, waxaan u malaynayaa codka ayaa ka go'ay. Nadiif, haddaad nala joogtid, welcome.
Waa kula jooga, may maqashid?
Hadda waa ku maqlayaa.
Halo. Haa, horta niyo waan u hambalyaynayaa. Taasna waxay caddaynaysaa Xasan wax kastuu rabaa soo kaxaysto. Waagi horeeto Etoobiya horta waa cadow aynu leenahay, maantana waa aragtay siday u hanjabtay iyo qoraaladeeda. Ilaa haddana uma arkin anigu meelay kaga hadleen oo ugu soo jawaabeen kuwii burcadda ahayo damka sii. Laakiin hal baan u sheegaynaa, shalay markay soo galaayeen Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa nabcayd oo la dagaalamaysa. Laakiin maantay adeer, adigu haddaad rabto inaad qof dhibaatayso ama dad dhibaatayso ama dad cadow usoo kaxaysato, adigana dee wixii kaleeto oo cadow kaa hor yimaada, adeer, waa lagugu support garaynaya, because adiguba dad baa rabtaa inaad noloshooda iyo waqtigooda ku ciyaarto. Marka waxaan leeyahay horta qoladan lasoo kaxaystay iyo kuwa wata, anigu shalana waa sheegay, haddana waa ku celinaya, iyagaa horta ku go'aya. Maantana waxaan hubaa Soomaali oo dhan iyo inta wadata iyo Masar waaye, Masar iyo Soomaaliya oo dhan waaye, because waxa weeyaan dadka soo kaxaystay iyo waxa loo soo kaxaystay yaa muuqata. Markii ciidankii la keenay oo hubkii lasoo dejiyey oo la isku ogaaday maanta dagaalka aragtaa lasoo qaaday. Laakiin waxaan u hambalyeynayaa inay reer Mayland bogsadeen, inay reer Mayland dabadhilifkoodii ay barteen oo ogaadeen iyaga ku dhex jiray, mid dibad joog iyo mid dal joogaba. Waxaa ciil qaba oo maanta sharaf xumo qaba ninka intuu Mayland ka dhashay Ilaahay awooddaas siiyey, saas loogu soo duulay, ee maantay u dabaal doogleynaya oo u durbaantumaya cadow inuu qabsado ama cadow inuu oo walaalkiis oo caynayo. Horta kaasaa ciil iyo caro qaba. Laakiin waxaan leeyahay maanta waa dhammaatay maalintii qof wax dulmi jiray laguna support garayn jiray, waa dhammaatay. Xasan Sheikh iyo inta uu wato waxaan leenahay welcome, welcome hell, welcome jahannam baan leenahay, welcome hell baan leenahay, because nin walba wuxuu helo maanta qof kasta oo Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya hadday noqoto, annagoo Etoobiya neceb oo Etoobiya cadow u aragna, haddana Etoobiya xuduud bay nala leedahay, deegaanaan ku leenahay. Masar iyo iyaga markay isu kaay qabatana dee adeer iyagaan taageerayna, sababtoo ninkan waa Masar wuxuu usoo kaxaystay inuu ummadda ku laayo, inuu ummadda ku dilo. Marka cid ka yeelaysa ma laha. Reer Mayland waan u hambalyaynayaa. Weliba waxaan leeyahay ka hadhnina meesha ugu daranna nimanka askarta ee jooga reer Mayland warkaa hayga dhegaystaan. Waxaan leeyahay xerada weyn ee ciidanka Xasan ka amar qaata ay joogaan iska saara, iska saara. Dowlad ma jirto, dowlad waa u dhamaatay. Haddaad shala dowlad ku wiilasha Mayland oo ciidanka ka tirsan oo meesha ku jirana, waxaan leeyahay kii ku jira waa dabadhilif, kii ku jira waa horgal, kii ku jira waa kuwii Sool iyo Sanaag oo kaleeto. Waxaan leeyahay xabadda la dhaca ninka maanta ciidankaas intuu ku jiro weli kusii jira. Waxaan leeyahay isaga nafkiisa ka bilaaba, because ma jirto dowlad rabtaa inay dad qabsato, dowlad rabta iyada keliya inay maaragtay dad gumayso, cadowna soo kaxaysatay waay, dariskana rabta inay nagu dirto. Marka waxaan leeyahay anigu ha loo midoobo ciidanka halkaa ku jira oo meeshaa ku jira oo meeshaa inii degan ya. Waxaan leeyahay ciidankaas iska saara.
Nadiifa, maxay ku tusaysaa marka 400 oo macnihii ciidan ah oo laga soo diray Hirshabeelle iyo weliba gabdhahooda sacbinaya, alalaasaya, sacboolkooda la socda, in ma arkaysa macnihii weerar ay soo qaadaan, dhammaantoodna ma arkaysa macnihii madaxa keliya laga wada toogto iyagoo cararaya? Maxay ka dhigan tahay taas?
In Adeer, dulmi waxay ku tusaysaa qof kasta oo dulmi ku socda, qof kasta oo xaqdarro ku yimaada inuu dhammaado. Dowlado ka xoog badan ma ku cimri qaadan waayeen Somaliland dulmi intay ku socotay oo intaa la abixinayay iyo markii dambe meeshay ku dambaysay. Gabdhaha waxaan la yaaba anigu ku faanay, gabar baa la kufsanayay, gabar baa jid loo gelayay. Horta waxa weeye iyadana horta gabadhaas biliis waxaan codsanaya dadkaasoo kaleeto ha layska qabto, dadkaa ha layska qabto. Laakiin reer Maylanow, ciidanka halkaa ku jira, xeradii maxay ahayd magaca lahayd ku jira, ciidankaa iska saara. Dowlad dambe oo jirta ma laha. Cududadiina xirta, maanta idinkaa laydin garab taagaya. Qof kastaa cadow lagu yahay meel kasta, Xamar intaa joogta iyo intuu Xasan wato ma ogyahay, inta kale maanta cadow baa lagu yahay. Marka waxaan leeyahay ha laga hortago, hana loo
Nadiifa, Nadiifa, casharadan cadcad media wixii brobaganda la akhriyaba, ciidamada beerka madow ee Mayland ma arkaysa macnihi ma la dhaylsan karaa? Ma yihiin kuwa lagu soo degdego?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Guul iyo gobonnimaan leeyahay nin yahow, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan usoo dhaweyn. Laguma soo degdegayo, weliba kuwa kaleeto, kuwa kalaa taageeraya, dad kalaa weliba taageeraya oo usoo socda haddii sheekadu meel kale aado. Laakiin nimankaasu yay meeshaa fadhiisan. Xeradaasna, xeradaa waa ku celcelinaa. Raalli ahaada, meel hotel aan deganahayo hoostiisaa tareen iyo balaa ay maraysaa, qaylada haddaa maqashaan. Marka waxaan leeyahay iska saara ciidanka, hambalyaan leeyahay. Weliba ha ka hadhnina, soona qabta, soo qabta nimankii ciidanka soo abaabulay, gabdhihii maaragtay fidnada iyo sharka ka shaqaynayay, dowladdan burcadda soo kaxaysatana kuwa ay ka amar qaato oo meeshaa degan ha la eriyo. Adeer, annagu dulmi ma taageerayno. Nin walba maanta Xasan wuxuu rabaa inuu wadanka dhan dagaal buu ka rigi, meel aan xabadi ka socon male, ummaddii laba labo isugu diray inta uu wato iyo isaga oo dictator ah. Ninkaanu wuxuu rabaa inuu ka dhigo
Aad iyo aad.
Soomaaliya ha layska celiyo, ha layska qabtaan leeyahay. Waana soo dhaweynaya ciidankana yaan leeyahay, laakiin waxaan leeyahay kuwa weli ku jira wiilasha ciidanka ilaa umaad bari dabadiisa jirtaan, meel kastoo joogtaa adeerayaalow, ciidan ma jira. Nin walbo gurigaaga difaaco, nin walbo gurigaaga difaaco, wiil walbo meeshaad lahayd difaaco. Wiilasha reer Mayland maanta haddaad indhaha kala furi weydaan, waxa weeye mar dambood indha kala furaysaan ma jirto. Kuwa idinka dhashay ee weli belaayada u sacabtumaya aan arkayna waxaan leeyahay shame on you. Wallahi taariikhdu meel madow baad ka gasheen, wayna qormi doontaa. Maalin baana la sheekayn doonaa, laga sheekayn doonaa tan. Maalin baana qofku waxaa la yidhi qofka axadda dhiman raba ma ahayd, jimcadu feefeytaa ma ahayd. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, aad baan usoo dhawaynayaa. Guushana waa helaysiin, waxaa dulminina, dhibaato kale idinku hardaadinina, laakiin qofkii idinku soo gudba ilaahay
Laakiin Nadiifa, ugu dambayntii seed u aragtaa macnihii ciidankan markay soo weerartameen oo madaxa laga toogtay iyagoo sii cararaya oo weliba lasoo bandhigay macnihii ciidanka yacni inay Yaaqbari Weyne ay gacanta ku dhigaan, shacabna aanay taabanin, dukaan aanay taaban, cidna aan la dayin, safe ay tahay, seed u aragtaa?
guul waayo. Niyo arrintaas arrin fiican baan u arkaa. Nimanka soo duulay waa waxa weeye waa mujrimiin, waa kuwii la dhahay inta la laayo yaan la duugin. Laakiin idinku sida aad u dhaqmaysaan baa waxay tahay si wanaagsan, waana ku guulaysanaysaa, waana sidii reer Laasacaanood oo aad ogeydeen waxa ay dhib loo geysanayo ay ku guulaysteen. Niyo ninkii dulmi inta lagu soo aado, dulmiga kuwa kusoo aado keliya iska celiya, kuwa laakiin isaga la mid ahaa oo hoostiisa ku jirana ammaan geliya. In adeer wax garab istaagi kariyo wax qabsan karaa ma jiro. Ilaahay baa kaalmeeya, sababtoo Ilaahay baa sheegay, innagu muslim baynu nahay, Ilaahay baa diintiisa inoogu sheegay. Waxa weeye aad bay u fiican tahay kuwa in la degan iyo meelaha aad qabsataan dadka degan ha dhibaataynina, laakiin kuwa aad dishaan xataa ha duuginina, waraabo ha cuno. Idinkana xaggaas waxaa loo bixiyey Cali Hartiga, idinkuna maxay ay tahay waxaad u bixisaan may muxuu ahaa waraabe u bixiya, kuwa u daaya, ha ka duuginina, ha ka duuginina, ha ku qadeeya, ha ku casheeya. Adeer dulmi dulmi waay, adeer dulmi dulmi waay. Waxa ina lugooyana maanta waxaan hubaa Xasan Soomaali buu isbaray. Xasan wuxuu tusay Soomaalidii la dulmaayey iyo dulmiga jira buu banaanka keenay.
Aad
Warka waxaa sharmoodaysa khayr ku abaa jirta, waxaa sharmoodaysa khayr ku Xasan wanaag buu sameeyey, wanaag buu inoo sameeyey, laakiin guulaysaa in le.
aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fasaxaaga ha kuu ficnaado, guulayso, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, Ilaahay ha ku soo nabad celiyo. Nadiifo Yuusuf Qaran, walaal qaali ah,
Amiin, amiin. Ciidankana hambalyaan leeyahay, hambalyo.
hambalyo. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran, see weeye ayay ahayd oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay, iyadoo weliba ma arkaysa macnihii fasax iyo socdaal ku jirta. Maxamed Dhaqane ayaa qadka si toosa ugu jira. Maxamed Dhaqane, maxaa dhacay maanta Yaaqbari Weyne?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta oo Nadiif Qaran uga horeyso.
Wacalaykum assalaam.
Waa aad baan ii salaamayaa asxaabta sharafta leh. Maanta wacdaraa dhacay, wacdara rac weyn waxay tahay dadka bartay.
Aad iyo aad.
Marka maamaadi maxay ahayd? Raxweyn xarba gashay.
Raxweyn xarbi gashay, adduunyo ma xamanayso, ma laga yaabo inay xamato?
Adduunya ma xamanayso.
No.
Riyadaas ay rumeeyeen. Marka niyow hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Marka dadka in aad maaragtay waxaad tihiin iyo dadnimadiin iyo sidaa u dagaalantaan inaad tustaan waayo. Midda kale niyow adduunyada sideedaba horta aniga waxaan dhihi lahaa mataqaanaa
Ku soco.
Adduunkan sidiisaba waxaa fiican horta niyow, hadda ninka la yidhahda Amiin Jeesow, idinkiinan iyo maamulka inay maaragtay lagu dhiiriyo oo hubaysan, asagoo koofiya dagaalgelinaya, asagoo tiifiye ka hadlaaya, waxaasoo dhan baa maaragtay lahayaa. Ninkan in dacwad laga gudbiyo oo maamulka ay dacwad kasoo gudbiyaan oo qolada xaquuqul insaanka iyo maaragtay maxaan ku yidhahdaa dacwo laga gudbiya horta ninkaa fiicnaan lehed oo dacwo lagu ogo sharaftiisa meel lagaga dhacba. Intaasaa maaragtay horta taasaa fiicnaan lehed oo sawiradiisa iyo hadalkiisa iyo wuxuu ku hadlay iyo maaragtay waxyaalaha uu iska duubaya maaragtay aba markhaati u noqonayo, markhaati kale uma baahna. Meeshaan dowlad lagu dacweeyey malaha, dowladdu waa aber, waa kaasaa. Meesha waaba baarlamaanka iyo dhex taagan yahay asagoo noocaas u dhaqmayo, baarlamaanka ayuu dhex taagan yahay.
Maxamed Maxamed Dhaqane, laakiin maxay tusaysaa ciidan isa soo?
Dowladda laftigeedaba ka dambaysa.